Wixii isbedel doonina anigana waa ii maraysaa. Diyaar baan idiin ahay urur haweena, xaafad walba, qabiil walba iyo deegaan walba inaan idinla shaqeeyo. Xisbigana intiinii u doonta dee dhaqaalaha kambeynka idinka la idinku soo dhiibaya, xafiisyada kala taga oo reer hebel baanu nay dhaha. Xisbigana waxaa leeyahay wixii reerkeena ee lacag doonaya ama xafiis yimaada hala soo eriyo. Ilaah iyo rasuulkiina haddaad taqaanaan dhaqanka reerka naga baabiinina. Waa waxaan ku dhacnay, waa waxaan markii hore waxa weeye ku dhutinay. Nin Garxajisa oo xisbiga laftiisii dhaqaale dib uga rabaa miduu reerkooda ka keena mooyaane, waxaan leeyahay waa dhaqan xumaa halkii ugu hooseysay. Dhaqankaasi waa dhaqanada ay reeruhu ku dhacaan. Reerka ay ku badato waxaasina ma guulaystaan. Halkaasoo islamaynaa fahmin. Markaa dib baynu wada doonanaynaa. Bilaal iyo Gabdoon markay guddidaa samaystaan ay magacaa samaystaan, lacagtii ay reer miyigoodii magaaladaba ku tegayeen iyagaa laga rabaa. Danjir iyo Gaashaanbuur Taymiya magaalaba ku tegayeen iyagaa laga rabaa. Haddaa maqlaysaa intii xisbigu inagu lahaa, xaajigu inagu lahaa ee aynu odhanaynay reeraha kale u geena, wax yaroo cayiman weeyaan oo reerba in ku qorantay intaana waa iska soo dhammaynaysaan saan filayo. Waa fahamtay. Bisha dhawaana shaqadii Mursal iga dhamaanaysa ciidanka Rabbi. Stuudiyaheeni London ayaynu si wacan uga daadihinaynaa barnaamijyada. Ardaaga u horeeyana idaacaddu waxay siinaysaa habeen walba khaas waxay soo qabteen. Waxaan wareysanaynaa haweenka, odayaashooda, dhalinyaradooda, sawiradoodaynu soo qadimaynaa, halka ay tegeen, qurba joogtooda intii qayb ka qaadatay baynu kala dadaalaynaa. Dedicated bay idaacaddu idinku noqonaysaa. Qaabkaasaynu wada kaambeysanaynaa. Habeenna waxaa le ummadda isbedel doonka ee la shaqaynaysa xisbiga. Idaacadda Radio Cadaalana albaabada ayuu furtay inaan iyagana soo dhaweyno, ama Gabiley ha joogaan, ama Baligubadle ha joogaan, ama Caynaba ha joogaan, ama Baki iyo Saylac ha joogaan. Waxaynu leenahay maxaa soo qabateen, maxaa nooga warramaysaan, halkee xaajadu maraysaa, bahdi isbedel doonka xisbiga Wadani. Soo intaa islamaynaan garan. Garxajisowna kursi kursi kursi, wallaahi haddaana kursi doorashahana loo qabto, war wixiiba kadin kale taagan yihiin. Walle rubad baanad se wiil ku dhalin. Malaayiin dollar bay Habar Jeclo madaxweyne ku noqoto. Guddida ilaa Shaariqa, ilaa Imaaraad, ilaa 21-kii Hotel Mansoor ayuu Musabixi madaxweyne ku noqda. Walle rubad baynaan wiil ku dhalin. Soo sheekhu mu odhan walle rubad baynaan wiil ku dhalin buu yidhi sheekhu. Walle haddaba jeebka inaan gacanta gelinin madaxweyne ku noqon mayno. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Khadka telefoonka waa laga yaaba in colays iska jiro. Stuudiyaheni London ma joogno, dalka Turkigan weli joogaa. Arrintii Mursal baynu wadnaa. Habeenkii dhowtolana aan idinku idhi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii arrinta Mursal maalintii dhowtole kasoo jawaabtay ee weli wada, inta soo wadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ifraax Raabi, Cabdifataax Cashuur, Sahro Duuraan, Amine Ismaaciil, Farduus Ismaaciil Axmed, Kinsi Axmed Odawaa, Cabdiraxmaan Maxamed Xaji Guuleed, Qaali Cabdilaahi Jaamac, Cismaan Warsame Jiir, Cabdi Shootale iyo dhammaan intii waxa weeye qeybta ka noqonaysa sii wada. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya arrinta Mursal Yare oo aan idin leeyahay iyadana aynu iska soo gabagabayno si idaacaddeena aynu bilaabano. Intaa yare lagu daweynayana akoonkiisa u dhiga. Waa minor issue, wax weyn may ahay. Attentionkan idinku soo jeedinayay, basaboorkinu halkan iska yaalana macno ma laha oo runtiiya, laakiin attentionkan idinku soo jeedinayay oo aan lahaa inankaa yar ay dhakhtarkiisa haylaabina, mana jecli isagii hooyadii quraata inaan u kala imaado oo dabcan aanay caqliga iyo moraalka midna gelinin. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barwaaqo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ardaaga Muuse Carre diyaar mayi? Haween ahaan iyo rag ahaanba diyaar mawti?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa inaad Liibaan. Qayb fara badanna waa ku rajaynayaa howlahaad ku jirta iyo inanka caafimaadkiisiina.
Aamiin.
Hambalyaan ku leenahay inaad Ilaahay ku barkeeyo, ku xafdiyo inankaana Ilaahay hayno caafiyo Ilaahay idankiisa.
Aamiin.
Walahi Liibaan, waxaan kuli waa soconaa, hawsha waa noo socotaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kolley waxaan ku uri hadda anagu weliba Burcaan joognaa, xasaasiyadduna waa nagu badan tahayo. Dee xalayna shaqaaqa dhacday, nin inan baa la dilay. Marka an waxaa maanta waaban baxay bacdoo yururay meeshaas ku qabtay maan jooginba. Hadeer baan soo gala.
Insha Allah khayr bay Kusoo dhamaanaysaa.
Haa, way iska soo dhamaanaysaa taasina oo maantaba way iska dhamaaday. Dee xalayba waa la aasay ninkii iyo salaadii subax baa lagu tukaday.
Ilaahay khayr ka dhigo.
Dee howlahan kalena way noo socdaan oo maasha Allah tabaarakallah, abaabulka iyaga iyo guruub guruubka iyaga iyo daladaladaha iyaga iyo shaqadu way socotaa. Waan ku Liibaanow, anagu ma anaga wallaahi kolle shaksi baan hayo inaanan xil iyo adduun iyo shilin midna doonayn baan ku uri, laakiin kursigaasoo mar aan ku arko Cabdiraxmaan kursi gulli, aniga muhiimadeyda waa intaa kurka hadduu go'ay
Fariid, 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 Fariid Landheere Muuse Carraa
Ku sugulle kursigaasoon Cabdiraxmaan ku arkuun baan anigu nasanaya. Wax walba waan haystaa markaa, wax walba.
Ajandihii guud.
Guryihii qaar fara badani way noo kiraysan yihiin. Kolay dalad weyn baan anagu guruub ahaan wadanayo, daladaa Hargeysaba ka jirtay Han iyo Himilaan Burco ka furanayna haddana ka dhigoona tuugeedii noqonayna insha Allah Burco ka furayna.
Laakiin waad tan ardayada Barwaaqo.
Gurigii waa noo kiraysan yahay.
Barwaaqo.
Han iyo Himilo.
Barwaaqo, taa diiwaangelinteenu ku gelaynay, taa iminka aynu rabnaa waa tu ardaayanimo aynu ku aasaasno oo haweenka Muuse Carre aad keento, oo Maxamed Aadankii aad keento, Cali Aadankii aad keento, Jibriil Aadankii aad keento, oo Dabal Muusihi aad keento, oo daantiina ka hilaacisaan, oo qaar Maydh u dirtaan, oo qaar halkii Cali Aadan u dirtaan, oo qaar Burco u dirtaan, oo reer Hargeysa aad tiine qaar Hargeysa u dirtaan, oo waxa weeye Ingiriis Carre aad tiine dibaddii af Ingiriisi ku hadashaan.
Taana laga baryi maayo, abaabulkeedina waa wadnaa.
Magaca aa ku shaqaynaysaan ee ururkiinana waa soo gudbinaysaan, laakiin iminka waxaad bilaabaysaa qaybtii Muuse Carre, qaybtii ururadu way soo dhamaatay.
Taana waanu ku jirtaa, taasina waa arrinka iyaga kale waanu ku jirnaa iyadana, arrinkaa waanu ku soconnaa. Walaa Hargeysa nooga timi, Burcaha nala joogta. Haddii Ilaahay ka dhigo berri jimcaha galka dama sugmanayna anagoo family oo reer ahaana aan ahayn Garxajis guud Muuse Carre yani ah.
Ingiriis Carre.
Insha Allahu raxmaan, hawshaana waa hawlaan wadano haddii Ilaahay qadaro oo aynu ku jirno. Maantadan aanu shiri lahayn, laakiin shalay shaqaaqadii xalay dhacday ayaa inankii meydkahaa la keenay, dee tuulo yaroo daabeed yaroo dee cadow yuurowdhoogada boqor la dhado habeen nagaala soo hadlayay. Marka meydkii iyo hawshiisii iyo wixii baan ku yaro mashquulnay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka maanta halkaas ay hawshaas nooga dib dhacday. Insha Allahu raxmaan, berrina haddii Ilaahay qadaro way noo bilaabmaysaa ilaa kuwii Hargeysa ilaa kuwii halkan.
Insha Allah.
Hawsha waa noo dhantahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allahu tacaala.
Marka guuliyo gobin waa inaad rajeynaynahay.
Aad iyo aad.
Muhiimaduna maaha in hunguriga in lasoo qadimaa waa khalad, hunguri in lasoo qadimaa waa khalad. Garxajis baan gaar ula hadlaya, waxaan leeyahay Garxajisow, nin walba waxa aad haysato ee jeebkaaga ku jira haddaanad hurin, wala inaan kursi la hurinayn. Inanta shaqaalada aha lacagteeday huraysay markii ragga kale madaxda kursiga qabsanayay, inanka yara waxa ku kurshiga xaqiisu hurayay, inanka yara kaaryoonka wada xaqiisu huray. Haddaynaan hurin waxa jeebkeena ku jira, wallahi inta warka inoo jira inoo jira Cabdiraxmaan inaynaan waxba ugu tarin, ceebna adduunka inuga baxaynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaaka Allah Barwaaqo, magaalada Burco, Al Muuse Cariya.
In lamida inaad adiga iyo idaacadaba aad baan idin salaamaya.
Waayo, taasina waa Fariidi Barwaaqo oo magaalada Burco, iyaduna mar walba waxdara ka dhigta. Hadal badani haame ma buuxsho. Xaaji Muusena waxaynu leenahay Somaliland waxba kagama tegin, caanadaatayna dabadood baa la qabtaa. Dhaarta iyo xilwareejinta sooru soo iibso haddaad maqlaysaa. Odaygii horena ha lagu yidhaahdo sida keyrkaa iyo daahiryaalaha ku agmaraya qaar kaloo badan. Waa haddii Ilaahay kuu tibaynayo. Wax kale oo meeshan kuu yaalla xaaji ma jirto. Adduun waad halatay, waxaad dumin kartay iyo waxaad baabiin kartayna waad baabiisay. Qof waalan mooyaane qof miir qabo kuyuu kuu gelayana Ilahay rasuulkiisa iyo ummadda islaamka ma filayo saaka in cidiba sugayso in cidi kuyuu kuu gasho. Haddaad maqlaysaa. Laakiin la yaab ma laho, Fircawn ba saacaddii ugu dambeysay dee dhoobadunba afka lagaga dhufto, dhoobadaasunbaa aamusiisay. Markaa dhooba ku aamusiisaya iyo sanduuqaasi ku aamusiiya iyo risaltiga doorashada ku aamusiisaya iyo rabitaanka dadweynuhu ku aamusiiya iyo wax kale oo aynu isla naqaana ku aamusiiyaba, waa la aamusayaa. Cirana maalin buu aamusaya, waqtigu ka dhammaanaya, adiguna waad aamusaysaa, waqtigaagu wuu dhammaada. Adaaba dhameeyo, waxaa tiri nin waliba wuxuu dalkan u geystay dee ha loogu codeeyo. Dee waxaa lagugu codaynayaa in dalkii jeexdhani iyo gobollo dhan iyo qabiilo dhan iyo reero dhan oo harti meel lagaga warramo dadkiisii iyo deegaankiisii, heshiiskii Axmed Siilaanyo meel lagaga warramo, deegaankii Hartiyeed meel lagaga warramo, dhulkii Hartiyeed iyo Somalilandkii xadhaqameedka lagu dhisay ee tiri Hartina waa ku jiraa, bal reerkii Harti meel looga warramo. Anuu saaka waxaan is iri odaygii Garaad Jaamac baa hadlaya markuu yidhi ninkii dalka xoreeyey iyo ninkii dadka u hoolhoolay iyo kii u xiiray. Waxaan is ninka hadlaya malaa waa Garaad Jaamac. Mar dambaan ku noqdo sawirkii Muusaan arkay, san waa la waalan yahay, lama miir qabo. Haddaad maqlaysaa, anna waxaan is malaa odaygii Garaad Jaamac oo de waa kii deegaankii Dhulbahante la wareegay, xaafadayadii yiri Somaliland ka talin maysa intiisii la wareegay, malaa Garaad Jaamac baa hadlaya oo deegaankii waa qabsanay, waa xoraysan. Hadallada Lascaanood ka soo baxay hadalladaasi weeye ee ninkii dalka xoreeyey iyo kii xoraystay. Maadiga Garaad Jaamac baa markaa tartamayay, dee maadiga iyo Garaad Jaamac ayaa tartamayay, labadiina midna furaha nabadda hayay, midna furaha colaadda hayay.
Labadiinaa fara isku eryanaya ma labadiinaa tartamaya markaa? Waayo hadday sidaa noqoto markaa, ninkii dalka xoraystayna waa odaygii Garaad Jaamac ee Dhulbahantaa hogaaminayay, deegaankiisii la wareegay, Khaatuma dhistay. Ninkii lagala wareegayna waa adiga. Marka waxaan filaya codka markaa waad weyday, goobtiisa iyo waqtigiisa iyo timekiisaad ku weydo, afkaa adigu aad ka sheegtay baad ku weyday. Muuse, aad iyo aad baan ku salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, bahda idaacadda Radio Alcadaala, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.